Ciyaartan loo garsoorahan caalamigaha ee Jigjiga u kala xidhan tahay iyo ka qaybgalka ciyaarahaasi ayaan rabaa wax yar inaan yalfaaleeyo. Waxay uga dhigan tahay shacabka deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, waxa ay uga dhigan tahay horta siyaasad ahaan waxa ma soo kordhinayso, laakiin muuqaalka pictureka iyo deegaanku halkuu adduunka kaga yaallo iyo waxa uu yahay deegaanka Soomaalidu ayay wax weyn yay tusaysa caalam. Dad badan baa baran doona deegaanka Soomaalida, adduun dhan baa baran doona, adduunka caalamka, madaxda adduunka dhan baa baran doonta meesha uu kaga yaallo qariiradda caalamka uu kaga yaallo. Ma Etoobiya, ma Soomaaliya, dadkani maxay yihiin, yaa dheelaya tiimamkan? Dowlad deegaanka Soomaalida ciyaaro khatar ah ka dhaca oo aad moodid. Welibana ciyaarahan waxaa la dhihi karaa intii isbeddelku deegaanka ka dhacay 2018-kii yay aad usoo shaacbaxeen, aad usoo caanbaxeen, oo ciyaarihii waxaa laga dhigay kuwo madax bannaan oo dowladdu ay ka madax bannaan tahay. Sababtoo tahay waqtiga Cabdi Iley sanadba gobol buu siin jiray caadi inay guulaystaan. Sanadba gobol yaa la dhihi jiray, sanadka gobolkan baa shidan. Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, Itoobiya oo kala guurkii abid ugu cuslaa uu ka socdo, Itoobiya oo isku guurkii abid ugu cuslaa uu ka socdo, Itoobiya oo xaaladeeda lagu sheegay inay tahay midii abid ugu xumayd ay wajahayso. Aqoon-yahan Etoobiyaan ah ayaa sheegay in waxa Itoobiya ka soconaya ilaa waqtigii Mingista, dagaaladii khadhaadha ah ee jamhadihii isbahaysi ah, inayna sida heerka nooca kala tagga ay hadda gaadhay iyo iscunidda ka socotay inayna gaadhin, iyadoo gobolka Oromiya, gobolka Amxaarada, gobolka Tigrayga, gobolka Benishaanguulka, gobolka Gambeelaha dhammaan ay hubku uu ka noqday waxaan inaba caadi ahayn, xoogaguna ay isku harqinayaan, nin walba waxa gacantiisa ku jira ay isku afuufayaan. TPLF ayaa ka soo jawaabtay hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee uu ku yidhi waxay la midoobeen Eritrea, waxay samaysteen isbahaysigii Mingista lagu riday mid lamid ah, annagana waxay doonayaan inayna ridaan, dagaal bayna Addis Ababa ku soo yihiin. Waxay ku sheegeen hadal ku turakuteen ah, waxba ka jirin, nin fashilmay, siyaasaddii ka baahday, meeluu cuskada raadinaya, marnana inayna aqbalaynin inuu dalka Abiisi u hogaamiyo ayay ku sheegeen qoraalkooda. Waxayna dhaheen hogaamiye fashilmay hadalkii ayay calaamad u tahay war aan waxba ka jirin, Eritreyana wax aan saaxiibtinimo ka hayno nagala dhexeeya ma jiro, uun daris ka ahayn, laakiin Tigraygu waxay u taagan yihiin ilaalinta qiyamka qadiyadda Tigray. Abiina waxba uguma yaalla meesha, waa rag isu hanjabay. Getachew Reda ayaa habeenkii saddexaad leef soo galaya ama maalintii saddexaad ka hadlaya gobolka Tigray isagoo Addis Ababa joog. Getachew Oromadu waxay leedahay waa jawaasiis waaweyn oo Tigrayga waaye, TPLF buu xogta siinayaa, dowladdana wuu carab laadlaadinayaa bay leeyihin. Abiina waxaad moodaaba inuu aaminay ninkaas, xataa madaxdii dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo waxaad arkaysaa gadaal taagan iyo abi Getachew albaabka laga furayo. Getachew waad moodaa inuu ka baawar weyn yahay xataa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Abii baa aaminay. Qolada Ormadan waxay leeyihin war ninkan waa lasoo dirsaday, nimankan Tigraygu way is og yihiin, nimankani ma daahiraan, Addis Ababa inoo aad baa la yidhi, daacad iska dhig. Abiy Axmed asaga wuxuu ku leeyahay anaas maqale xoreynaya. Hadda wuxuu soo dhejiyey Abiyow haddaad weerari weydo Tigray TPLF, Addis Ababa ma joogi doontid, xabadda rid. Tigrayguna xabadda in la riday rabaan, sababta Abiy asaga wuxuu rabaa, Tigrayga wuxuu rabaa, Tigray waxay rabtaa xabadda lagu rido inay hal mar soo yaacaan ilaa Addis Ababa. Ciidanka dowladduna waxay ka dagaalamayaan Benishaanguul, meesha Gambeele iyo meelo kalea laga dagaalamaya oo xabaddu ay ka dhacaysa. Ciidanka dowladdu maanta Tigray keliya ma wajahayaan, meel walba xabad baa kaga furan, Addis Ababa duleedkeeda dagaala ka socdaan. Inay Tigraygu hal mar soo boodaan ayuu rabaa Getachew Reda. Xogta iyo dokumentiga dowladda wax walbana Tigraygu waa hayaan, inteerka diyaargarowga maalin walba wuxuu yahay, maalin walba halku wax marayo, hubka dowladdu haysato, ciidamada nooc walba. Abiy inuu duqeeyo dabcay gobolka Tigrayga.
Geetaajo baa ku yidhi dadkan anaa matala, hayga duqaynin. Si nimanku waxba ma haystaan, waa masaakiin, way gacmo madhan yihiin, in yar baan kusoo qaaqabanaynaa xabadda. Tigraygu waagii horaa si xun dadka loola dhaqmay, sanadkan yaan la duqaynin. Abina ninkan waaba aaminayba. Oramadu waxay leeyihin Geetaajo haddaan laga qabanin aakhir Abiyo isaga ku dili doono. Ayadana waan gelaynaa. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, Omar Artan, garsoorihii caalamigaha ee Soomaaliyeed, ayaa Jigjiga ku soo wajahan. Addis Ababa ayuu ka soo duuli doonaa saacado kadib. Jigjiga u kala xidhan wuxuu ka qayb geli doonaa finalka ciyaaraha gobollada dowlad deegaanka Soomaalida oo ka dhici doona magaalada Jigjiga ama stadiumka weyn ee magaalada Jigjiga, ee finalka labada gobol, gobolka Shabeelle iyo gobolka City. Ciyaartan oo ciyaaro si weyn dunida looga daawan doono, dowlad deegaanka oo taariikh weyn iyo gebi ahaan baa halkaasi ka samayn doona in ay adduunku si badan u barto. Tara Donald Trump ayaa daawan doona, wiilkuu ka soo celiyey Maraykanka ee dunida caanka ka noqday, oo markuu Trump maqlo Jigjiga, Jigjiga ciyaaro yaa dheelay, labada tiim uu dhexdhexaadinaya waa labade, waa Soomaali, labaduma Soomaali ba ahaa. Hawl baa halkaa ka soo socota. Aad baan ugu hambalyanaya shacabka deegaanka Soomaalida iyo siyaasadda dhinacaasi ka timid. Qodobadaas ayaana faaqday ee khayr Ibrahim sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Like waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Aynu u guda galno. Waan usoo laaban Tigrayga iyo qolyahan Itoobiyaanka Ilaahay isku salliday. Waxaan leenahay Ilaahay isku sii siyaadiyo. Waan usoo laaban, laakiin dowlad deegaanka iyo Omar Artan loo garsoorahan caalamigaha ee Jigjiga u kala xidhan tahay iyo ka qaybgalka ciyaarahaasi ayaan rabaa wax yar inaan yalfaaleeyo. Waxa ay uga dhigan tahay shacabka deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, waxa ay uga dhigan tahay horta siyaasad ahaan waxa ma soo kordhinayso, laakiin muuqaalka pictureka iyo deegaanku halkuu adduunka kaga yaallo iyo waxa uu yahay deegaanka Soomaalidu ayay wax weyn yay tusaysa caalam. Dad badan baa baran doona deegaanka Soomaalida, adduun dhan baa baran doona, adduunka caalamka, madaxda adduunka dhan baa baran doonta meesha uu kaga yaallo qariiradda caalamka uu kaga yaallo. Ma Etoobiya, ma Soomaaliya, dadkani maxay yihiin, yaa dheelaya tiimamkan? Dowlad deegaanka Soomaalida ciyaaro khatar ah ka dhaca oo aad moodid. Welibana ciyaarahan waxaa la dhihi karaa intii isbedelku deegaan ka dhacay 2018-kii yay aad usoo shaacbaxeen, aad usoo caanbaxeen, oo ciyaarihii waxaa laga dhigay kuwo madax bannaan oo dowladdu ay ka madax bannaan tahay. Sababtoo tahay waqtigii Cabdiilay sanadba gobol buu siin jiray caadi inay guulaystaan. Sanadba gobol yaa la dhihi jiray, sanadka gobolkan baa shidan, gobolkana loo shidi. Laakiin hadda ciyaaraha dowladdeegaanku ciyaaro madax bannaan bay noqdeen oo xor ah. Waad arkaysay dee madaxweynuhu gobolku ka soo jeeday 3dii sano u dambeysay ma badin, 3 sanaba dhagaha laga garaacay, welibana wareegga horaa lagu diray. Marka waxay ku caddaynaysaa inay ciyaaruhu xor yihiin oo dowladdu ay madax banaynaysay, oo qolo walbana ay keensan karto ciyaaryahanka ay rabto, ay soo gadan karto, oo Somaliland laga soo garto, maamulka Somaliland laga soo gado, maamulka Puntland laga soo gado, caasimadda Soomaaliya laga soo gado, magaalada Muqdisho in laga kala keeno, inay Kenya laga gado ciyaaryahano. Marka waxay ku caddaynaysaa inay ciyaaraha deegaanka iyo isdhexgalka, integrationka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida inuu kor u kacay bay ku caddaynaysaa. Maantana waxaa ka qayb galaya Omar Artan oo ah garsoore caalami ah oo dunidoo dhan caan ka ah, adduunka o dhan laga yaqaano, oo World Cupka dee wax ka dhexdhexaadinayey, oo haddan ciyaaro badanna hadda soo dhexdhexaadiyey. Maraykankuna markay soo celiyeen adduunkao dhan uu isaa, Afrikaanka dhan ay ka dhiidhiyeen, dunida kale ee caadiga xortaana dhammaanteed ay ka wada dhiidhiday oo ka xumaatay, ayaa maanta wuxuu ku sugan yahay deegaankeeni magaalada Jigjiga. Muuqaalka halkaa ka imanayana wuxuu tusayaa dowlad deegaanka Soomaalidu inuu yahay deegaan jira, dal jira, oo dee qiirada markii dadku ay aad saajin ku sameeyaanna waxaa kuusoo caddaynaysaa taariikhda meeshan. Hataa haddii la weyd markay Google weydiso taariikhda waqtiga Etoobiya 1984-tii ee maaragtay ay soo gashay iyo waqtiga la qabsaday iyo dadkani dad maxay yihiin, Dhalashadooda waxaa meeshan intay ka kooban tahay wax badan bay soo kordhin doontaa mustaqbalka dambe. Dad badan ayaan aqoonsan doona. Tiimamka deegaanka dheelayana sanad kasta markuu sidan oo kale ay timaado, waxaa suurtagal ah dee in ay dad badan ay meeshan ay aqoonsan doonaan oo dhihi doonaan ciyaar finalkii waagii tartanka noocaasa. Dad baa laga yaaba inay dalxiisaan u yeedaan. Shabeelleyna waad aragtay, waana la geyn doonaa ninkan, waa la qaadi doonaa ninkan, Shabeelle bay xaflad loogu qaban doonaa oo uu tegi doonaa Shabeelley inay meel qurux badan oo caana ay tahay oo qurux badan oo madaxda iyo hay'ada iyo safaarada ay degan yihiin. Markii la geeyo dalxiisayaal badan baa iman doona. Waxay soo kordhin doontaa dhaqaale, waxay soo kordhin doontaa inay dadku dee meeshan amniga ka jira sida ay tahay quruxdeeda uu asna markuu warbaahinta ka hadlo. Halka hadda waxaa la ii sheegay inay iman doonto warbaahinta Etoobiya oo dhan ay waraysi ka qaadi doonto oo halkaasi iyagoo afrikaanimo u hadlaya iyo sidii loo soceeyey sabab waxyaabihii la kulmay inay waraysan doonaan oo asna uu hadli doono. Marka halkaasi sumcad waxyaaba wanaagsan baa kasoo socda. Maxaa leeyahay shacabka deegaanka Soomaalida hambalyo ayaan leeyahay. Mar kale dhinaca iyo Etoobiya haddaan tago, Etoobiya xaaladeeda siyaasadeed aad iyo aad bay u cakiran tahay oo dee meeshii qolya isku haysta, niman Abasiniyiin la dhaho iyo qolo Oromo oo dee sanadadan dambe soo caanbaxday oo qudhigeedu siyaasadduna ay ka baahday in wax la dilo mooyane aan nabad aqoonin, haddana dalkii dhannaa gambiday oo dastuurkii laashay oon dastuur kalena ma hayaan. Dastuurkii hore waxay leeyihiin doorashadii la galay dastuurka laguma saleynayo, wax dastuura oo hadda fadhiyana ma jiro. National dialogue wax la dhaho ayay ka furanaad isagoo hadda taarikh 15 bishan aynu ku guda jirnay ee hadda taarikh 10-ka ah ee furmi doona, oy leeyihiin in badan bu socon doona ayay furayaan, oy leeyihiin aaraahda waxaa la leeyahay luuqadii Axmaariga laga guuri. Ko way fiican tahay taasi. Axmaariga annaguna ma fiicna, dadka annaguna waa lagu dhibaateyn jira, dadka annaguna ma jecla Axmaariga. Luuqadda Ingiliishka ayaa la rabaa in laga dhigo, laakiin Axmaariga luuqadaha dalku ka mid yaha leeyihin, laakiin luuqadda Ingiliishka yaa fasti noqon doonta, luuqadaha kalena waxay noqon doonaan luuqado dalka lagaga hadlo oon qofkas lagu cunsuriyeyn doonin. Maxaad luuqadda uga hadashay? Axmaariga inaad ku hadli karto, Oromiga inaad ku, af Soomaaliga inaad ku hadli karto. Waa sida ay sheegeen ayagu, ay hadda ay sheegeen luuqada inay soo koreen, luuqadda Axmaariguna ay lamid noqon doonto Oromada iyo ta Soomaalida ay lamid noqon. Laakiin awal hore waxay ahayd luuqadda internationalka ee dalka bay ahayd in laga guuro. Waan soo dhaweynaa taas. Calankii ay TPLF samaysay hadda calanka Etoobiya calanka la yaqaana ah, Abiy wuxuu leeyahay kuma qanacsan calankan Tigray baa sameeyey, aniga nimankaa waan sahayna calankan halala calan cusub baan sameyn bule balokeeni waan sugaynaa iyadana calanka uu keeno. Waxyaaba badan baa la bedelay, xuduudaha wax laga bedelayaa, maamulka wax laga bedelaya. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyey. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Inta midka mid lamid ah kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.